Gaadhi isku qaadatay, isgalbisatay. Waa mucjiso. Waa la wareysanayay gabadhii ugu horreysay oo isjeclaatay. Iyadaa isjeclaatay, iyadaa intay isjeclaatay bay iyada isguursatay. Teeda kaleete, niyow, ciyaal waxaan arkayay, ciyaal reer Malaysia baa arkay aniga. Shaanshiba ha u badnaadaan. Ciyaal reer Malaysia aniga arkayay. Maxaa la dhahaa baa u malaynayaa Team Enjoy. Magaca way isla leeyihiin. Waxaa la dhahaa Enjoyga yar iyo Enjoyga weyn iyo Enjoyga yar. Waa family noocaasa. Ninkan filimaanta si u daawanayey mutun buu ismoodayaaba, ama maxaa la dhahay, baalkii Masterbon caadi ismoodayaaba. Sida filimaanta loo hadlayaa, macnaha atooro hadlaya caadi a la iska dhigayaa. Ya hadda wuxuu ku leeyahay aniga aysta wadahadal baa noo socda, mataqaanaaye, gacantaan ku haynaa. Warniyo teeda kale eri dembi ah buu dhahayba markuu aniga oo aniga iga soo hadlayay. Kelmad wuxuu kusoo hadlay dembi ah oo aniga aan garanaysaay, waan yaabayba. War ereygu soo dhahay maxayd? Kelmad dembi ah buu kusoo hadlay. Niyo shaashigu hadduu hiid gaaro waa bese. Shaashiyow, ani waa idin ogahay. Shaashiga Ingiriiska jooga, kuwa London, kuwa Malaysia, ilmaada riyaal, hal mar, hal maalin baan saa idin qabtay, idinkuma sii soconin. Dad Soomaaliya tihiin, anu idinma haysto. I know bilaa address inaad tihiin. I know dad masaakiina aad tihiin oo aan qoryo ay ku dagaalamaan xataa aan haysanin. Idinma socdo, walaalayaal. Xalwada ii cun, bahalka la dhaho shushumowga, cuntada xilliyada mataqaanaa ciidda ahee aad noo samaynaysaan baaba naga badanba. Idinka haddaydan idinka jirin, yaa xalwo noo samayn lahaa? Yaa haddaydan shaashiyow idinka aydan jirin, yaa annaga maanta xalwo noo samayn lahaa? Yaa sinjibiil iyo qurfiyahel ku dari lahaa? Cuntada la dhaho iun yaa noo samayn lahaa? Iun yaa noo samayn lahaa? Waa cidna, walaalayaal. Asalkiinnii horena Soomaali maydaan ahayn, Faransiis baad haydeen. Xisaabtu igama khaldan aniga. Markiinnii hore Soomaali maydaan ahayn, Faransiis baad ahaydeen. Xeebta Soomaaliya idinkoo dalxiisayaal ah markab baad saaraydeen. Markabkiibaa xeebta idinkaga hallaabay. Magaalada Muqdishoa laydinku soo dhoweeyey. Sidii baad waddanka hadda ku joogtaan. Asalkiinnii hore Burtukiis baad ahaydeen. Faransiis yaana dhihin, Burtukiis, Burtukiisiin baad ahaydeen. Asalkiinu Soomaali ma aha. Waxa annaga aad nagula joogtaanna waa inaad xalwo samaysaan, waa inaad bajiyo samaysaan, waa inaad iicun samaysaan. Bes ka dhaha, muudka yareeya, muudka yareeya, muudka yareeya. No qof dambe muud ha saarina. Bes dee ka dhanaansato wallaahi. Bes ii daaye intaan ii daaya. 4000 baad muud saarteen, ka daaya marka intaan. 4000 people baa muud saarteen. Shaanshiyow, aniga isoo caaya ma xuma, YouTube iska soo duuba ma xuma. Horta adeerayaalow, yaa tihiin? Shaashille ma tihiino? Kuwa xalwada sameeya ma tihiino? Dhul ma leedihiin? Maya. Calan ma leedihiin? Maya. Taariikh ma leedihiin? Maya. Meelaad degtaan ma jirtaa? Maya. Xaad nagu haysataan marka, shaashayo? Xaad nagu haysataan? YouTube-kiinna iyo xalwadiinna iyo icun cuntada la dhaho, cuntadiinna samaysta, bannaankiinna mara. Cid idin haysata male, la idinkama guursado, la idinma dilo. Idinka birmageydaa tihiin. Qofka shaashiga ah sidiisaba buugga wuxuu sheegayaa taariikhaha historiga, qofka shaanshiga ah inaan xabad lagu dili karin. Qofku hadduu shaanshi yahay, xabad iyo toori midna laguma dilo. Hadduu iswaalo waa la dharbaaxaa, hadduu joogi waayo sabaa xataa looga kacaa. Wax kale oo hub ah oo qalab ah oo loo qaato oo Ilaahay abuurtay shaanshi ma jiro. Marka walaalayaal, noolaada, xalwadiinna samaysta, xalwo Kismaayo, hawshiina wata. Cid idin haysata oo Ilaahay abuurtayna ma jirte. Hubka dhiga. Idinkiibaaba dad u soo hanjabayaba. Hadda meeshay shaashi noo hanjabayso, yaa meeshay shaashi annaga noo hanjabayso, bal dadkii kale maxaad u malaynaysaan? Say filimaan u daawanayeen oy filimaan u daawanayeen, qof kastoo shaanshe atooru ismoodayaa. Qof walboo shaanshe ah atooruuba ismoodayaaba. Waa nimanka Jabre ku yidhi: "Annaga fiisaha cidda ku soo siisa lee noo sheeg, unukaa la xisaabtamayna. Shaanshihiyaa lanala dhahaa annaga, unuka shaanshihiyaa nala dhahaa." Shaanshi oo dhan hal qori bay leeyihiin.
Qoriga ninka iskalena Abaabow baa la dhahaa. Hal qori Shaanshe oo dhan hal qori bay haystaan. Waa iskoor baa u xidhan, hub ma gataan, aaka ma laha. Qoryihii hore ee Burtukiiska kan inta saa loo cabeeyo sida laastiigka la kala jiido, hal xaba bay haystaan. Oday caana oo Abaabow la dhaho oo Xamar degan baa qorigaa haya. Hadda ka hor baa qolyo Shaanshe ah oo meel maraya oo bajiye iyo xalwo iyo wax wata, khaam iyo raamtoodii baa qolyo Habargidire ka soo horbaxay. Waa yaaceen, xalwadiina waa ka tageen. Adduunka Shaanshe wax ka fulaysan. Xalwadii intay seydheen, "Abaabow, ani lee igaarte, ma ii jeeda? Abaabow, abaabow, ani ma ii jeeday?" Waa fakadeen. Oday oo magaalada geeskeeda deganaa bay dheen, "Adeer Cali, unuka waan soo rooraynaa, unuka waan soo rooraynaa, waan soo rooraynaa," kulaha. "Imootiyo, imootiyo, imootiyo." Odaygii laftigiisa, odaygii baaba afeef sii dhiganay. Wuxuu leeyahay, "Ar ani imootiye, oday hebel gurigiisa buntuqa yaalla gala," kulaha. "Oday hebel gurigiisa buntuqa yaalla, ani imootiye," kulaha. Haye, maanta anaa idinku dhegane, ma gurigii buntuku yaallaad gelaysaan? Xaggeed aadaysaan, Shaashiyow? Gurigii uu buntuku yaallay maad maantana gelaysaan? Hal buntuq baa wax qori aba buntuq waad ka haysataan. Buntuq alaabta Hindida waxaa weeye falaar wax lagu dilo, hal qori bay haystaan. Ilmaade rayaal Malaysia xataa caalamkii kale waad aadi weydeen. Adduunyada dhan ma aadi kartaan. Malaysia iska wada dhiibteen. Cadna cadna ninkeeda enjoyga yar, enjoyga weyn. Halkaasa maanta waxaa ka bilowdeen xalwo iyo bajiyo iyo ciicun iyo waxaa inaad cuntaan oo halkaa iska joogtaan. Aniga idinma haysto, habaarkiina iga daaya. Waa idin ogahay, habaarkiina lagama kaco, habaarkiina lagama kaco. Dadku qoryay gataan oo way cabaystaan oo dhashiikayaal bay gataan. Idinka laakiin dadka xalwaad ku dakhraysaan iyo hah iyo huh. Habaarka naga daaya. Laakiin habaarkiinu wuxuu ku xun yahay maba dhacayaba, waa dheemish habaarkiinu. Burtukiis baa tiin af Soomaali bartay. Hahay, Burtukiis af Soomaali bartay baa tiin. Idinka Soomaali ma tihin. Hadda dadkan hadda hiidkaa gaadhayo, hadda Shaanshi sheer awdka u sameeyey, hiidkaa wada gaadhaya, way wada ooyayaan. Unuka, unuka, maxaana laga rabaa? Unuka, unuka. Idinka adduunyada meel aad ka degtaan Shaanshiyay ma laha. Qabiilka keli ah ee hal qori haystaa tihin. Hal qori ma anaa igu ridaysaan? Xaggee u ridaysaan halkaa qori? Weliba halkaa qori hal xabbaa ku jirta. Hal qori oy hal xabba ku jirto bay reerka Shaanshi la dhaha haystaan. Halkaa xabba maanaa igu dhufanaysaan? Abaabow, ree hebel, imooti, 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 arey imooti. Haye, hadda ka hor baa waxaa la dhahay dagaalkii 77, dagaalkii 77 baa waxaa ka soo qayb galay hal nin oo Shaanshe ah. Shaanshe oo dhan waxaa la dhahay dagaalka gala. Are baxarka ha igelin. Way wada diideen, dagaalka ma gelinay dheheen. Shaanshikii ugu ciyaala suuqsanaabaa wuxuu dhahay, "Etoobiya anaa la soo dagaalayo, ciidankaan raacaya." Beledweyne markii lasoo dhaafay, Goday iyo meelahaba aan la soo gaarin kulaha, "Hadda xaggeen maraynaa?" Saaldhahadeedna Beledweyne. Uu seexday, uu soo toosay haddana. "Arey, intaan maraynaa?" Saaldhahadeedna waxaan maraynaa meel heblo Feerfeer. Wuu seexday, wuu soo toosay. "Ar Etoobiya weli ma gaarnay?" Saaldhahadeedna maya, waan soconnaa kulaha. Ar joojiya kulaha gaariga, gardarro waay, gardarro waay, gardarro waayo kulaha. Etoobiya dhulkan dhan yaa iskale? Unuka. Heexaan Etoobiya ka doonaynaa kulaha, waxaan dhanba annaga haddaan leenahay, gardarra u socotaana. Gaarigiiba waa ka degaba, gaarigii wuu ka degay kulahaaba, gardarra u socotaaba, maba idin raacaya saacadda laga bilaabo. Waxaan soo dhaafnay dhan unukale maala kulaha, unukale ma lihino. Ha ee intan haba nagu filan bee hooyadin iyo bee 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 bana allaa ku yaal ee yahay aydu dhashay. Ka daaya xalwada xumurka iyo xambaraatida iyo waxaad ku walaaqaysaan, ka daaya. Hadday Shaanshu rabaan inay ku dilaan, xalwadee wax kugu walaaqayaan. Xalwada wiigan reerka waa la karbaashay. Xalwada yaan aad loo cunin, jooga, ha go'ina. Wiigan yaan xalwada aad loo cunin, xalwada yaan wiigan aad loo cunin. Waxbay ku darayaan saaca maalmaha meega loo qaato xalwada, waxbay ku daraan. Niyo qofkan hoos la iigu soo qorayo, qofkan hoos la iigu soo qorayo maba rababa inaan ka hadla. Maxaa khaldantay? Qofkan hoos la iigu soo qorayo inaan ka hadla maba rababa. What's wrong, guys?
Maxaa qaldan? Qofkanaad ii soo qoraysaan inaan ka hadlaba maba rababa. Anu haddaan reer caayayana, reeraha lacag baan ka qaataayoo dee anu caydaydu waa lacag. Ninka keliya caydiisa la gataanahay, cay ninka la xansaaray, mixer intuu u sameeyey, music saaray, beat ninka u sameeyey, cay waa aniga. Caydayda aniga lacag baan ku qaataa. Hadda Shaanshi gacan baa igaga dhacday, libaax ma dirayaan maanta. Shaanshi share outka aan u sameeyey waan iska siiye un, ma garanaysaa? Waan iska siiyey, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tal dadka qaar lacag baan ka qaadaa, macnaha bilaash kuma caayo. Qabiilo badan baa hadda luuqa ii soo gelaya, waxay ku leeyihiin: "Annaga tol ma lihin miya? Maalin walba shaashadan kuu garaacnaa, maxaad nagu caayilaada? Maxaad nagu nacday walaal? Hal maalinna soo cay." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiilo waaweyn oo waxaan arkay iga jaraa'id warqad intaa la eg bay soo dirayaan: "Maalin walba shaashadan kuu garaacnaa, qolkaagaan ku xidhannahay, namana caydid. Maxay ku dhacday? Nama caydid." Haye, Oomaarkaa waalaneed aragtaan, Oomaarkaa waalaneed aragtaan oo warqadda waalida a wata. Cayda ani waa iga gatay, hal libaax iyo hal diyaarada markhaati baa laga ahaa, waa iga gatay. Waxayga kaash buu ii siiyey, icay buu igu yidhi, "Igu soco walaal." Hadda Oomaar dad baa u haysta nin fayow, dad baa hadda maanta Oomaar u haysta waa nin waalan. Annaga haddaan Daarood nahay, Oomaar waa noo waalan yahay. Weliba maalmahan wuxuu bilaabay xaliimooyinkii oo dhan intuu iskugu yeedho inuu cunto ku horkariyo, dhaho: "Canjeerada anaaba idinka aqaanaba, sida canjeerada loo dubo anaaba idinka aqaanaba." Tartanka canjeerada inuu galo Oomaar. Horta Daaroodo kaa waa naceebeeyey. Daaroodow, horta Oomaar waa naceebeeyey tartanka canjeerada inuu galo, oo waxaa weeye gorgorad intuu soo xidho jikada saa u dhex istaago inuu dhaho: "Milixdiina waan ku daraye, idinku milix kuma dartaane, anigu intaasaan ku daraa," buu ku leeyahy. Intaas waa fanaan dhan oo noo saqiiray annaga, nin dhan oo annaga noo saqiiray. Waa ninka amin habeena intuu buufin ka dhargay oo buufin cabbay oo buufin cabbay, oy gaadhay bahashii, gaadhay gaadhay, xididadii buuxsantay, oo life soo galoo bannaanka orday kulaha: "Waaba la idilayaaba." Xaggaan eegay, wax dilaya mala. Xagga kaleaan eegay, wax dilaya malaha. Halla i badbaadiyuu leeyahay. Yaan kaa badbaadiyaa? Waaba adiga keligaaba. Nuurka iyo iftiinkow, dayax gacmeedkow, dayax gacmeedkow, robot baanahay anigu, robot baanahay buu leeyahay. Waa keligii, cid la joogta male. Gaadhi baan shidaal ku shubtay. Dhiigga dee odaygii Daarood baana dhiigga waa lagu yaqaanay. Gaadhi baan shidaal ku shubtay, waa ka daba tegey. Waxaan idhi maanta qofka Oomaar raba cunaha inuu qabto, gaadhiga turiskiisa uun mariba, gaadhigaba ha ka deginba, daaqadaba ha furin, gaadhiga uun mari. Waa isaga keligii. Halla i badbaadiyo, halis baan ku jiraa buu leeyahay. Meel buu rabaa inuu iska tuuro, isagaa isdilaya, cid dilaysa ma laha. Warqad waaliyo intaa leeg baa la iska wataa. Dee waayahay, anigu waan fahansanahayoo waxaa weeye ninka buufintuu cabbay. War bahashan aan idiinka sheekeynayo ee buufinta la dhaho, horta barta liicaato muxuu dhahay? Maya, maya, aniga macnaha qofkaan ku soconaya hal libaax. Qofkii raba inaan caayo waa hal libaax. Hal libaax haddaad soo dirtid waa lagugu soconaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Teeda kale anu cayda waxaan cay ma hadde, waa update walaal, update walaal, update bahal bro ah oo aan qofna weli lagu caayin, qofna weli isticmaalin baan kartoonka kaaga soo saaraya. Waxaan annagaa samaysa iyadoo bro ah aan lagaa taataabanin. Ahay, waan ka dadaalaya, waan hagaajinaya. Dadka macaamiisha igu xidhan raba in la caayo, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Macaamiisha u baahan in la caayo, qiimuhu waa hal libaax, hal libaax iyo hal diyaarad buu ahaa. Qiimo dhimis baan sameeyey, kugu badin mahayo. Soo dhawow macaamiil, soo dhawow. Ma rabtaa inaan ku caayo? Hal libaax halkaa dhigo. Haddaan kugu socon waayo, weliba kaa dhanaansan waayo, caydaaduna ay noqon weyda cay la isku soo duubo oo abdhayda, been baa kuu sheegay, been baa kuu sheegay. Maxaa ma ka qadaynaaba? Talentiga keliya leeyahaba waa alaabtaas. Ay, the one and the only talentiga aan leeyahay, khaam iyo ram, waaba inaan kaa dhalaansado soo maaha, iyadoo abdhaydaysan, milixdeedii wadata. MR aadaan kuu salaamaya saaxiib. Marka hal libaaxun baad soo diraysaa. Teeda kaleete, qabiilo badan baa bahasha iga soo dalbaday, qabiilo badan baa bahasha iga soo dalbaday. Waxay dhaheen liicaatan soo qaban.